Aadan Madoobe oo la dhigay xabsi ku yaala Xudur, arrin la yaab leh. Lafta Gareen oo amray arrintan, maxay tahay sababta Aadan Madoobe xilligan loo xiray? Kulamadii ugu dambeeyey uu ka waday Xudur iyo arrimo kale ayaan muuqaalkan daawada ku eegi doonaa. Marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, share garee muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in like-tii share-ta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si meel fog uu u gaaro uuna u faafo. Si la mid ah rukumo barteenna oo inagu soo biir, qeybna ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka dheeraadka ah ayn halkan ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna sidoo kale kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa lasoo warinayaa in goordhow la dhigay xabsi ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool. Bakool ayuu saacadihii lasoo dhaafa ku sugnaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo ka waday kulamo looga arrinsanayo khilaafka Lafta Gareen kala dhexeeya siyaasiyiinta kale. Balse kulamadii uu waday iyo amaro uu bixiyey Aadan Madoobe ayaa keentay in xabsi loo taxaabo. Taasina waxay ka dhigan tahay in xilligan xiisad kale ay dhalinayso, iyadoo xiisadaasi ay u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya oo mas-uul ka tirsan lagu xiray Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed oo amarka ugu sarreeya xilligan uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen oo ka haray xubnihii sidii weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo ayaa amaro uu bixiyey dhowr jeer waxaa lagu dhibaateeyey mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka. Marka loo eego qaabkii uu wajahay muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasad ahaan iyo sidoo kale hanaankii uu mas-uuliyiintan uga soo celinaya Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa loo diiday in Baydhabo shirarkan uu ku qabto, balse waxaa la faray oo lagu amray in Xudur uu degi karo, halkaasi oo ka dhigneyd in maalmaha soo socda uu ku sugnaan karo inta shirka uu ku qabanayo Xudur laga gaarayo. Balse intaan la gaarin intaasoo dhan waxaa kaga hortegay oo arrintan u arkay mid ku soo foodla dhibaatana u keeni karta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xabsi ayaa la dhigay xilligan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu uu ku maqan yahay dalka Mareykanka, halkaasina uu kaga qeybgalayo shir maalmaha soo socda u socon doona Mareykanka iyo madaxda qaaradda Afrika. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ka soo horjeestay amarka dhowaan uu soo saaray ee ku aadanaa in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed si hoose ay xal uga gaaraan arrinta xilligan taagan. Balse hadda ayay arrintu sii qasmaysaa marka loo eego qaabka uu Lafta Gareen u maareeyey kiiska Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay isugu kacsanaayeen. Hadda xaaladdu waa mid aada u cakiran, waxaana taagtaag laga soo warinayaa gobolka Bakool, gaar ahaan magaaladiisa Xudur. Xudur ayaana ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed kuwooda xilligan awoodda uu ku leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa arrintan soo dedejinaysay in kulamo dhowr ah uu ka sameeyey gudaha Xudur Aadan Madoobe, taasi uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dadka deegaanka iyo sidoo kale duubabka dhaqanka Xudur kala hadlay sidii Laftagareen ay uga soo horjeysan lahaayeen. Balse taasoo dhan oon dhicin ayuu Laftagareen ogaaday xog ku aadan sida markan uu u wada Aadan Madoobe in isaga uu ku kicinayo dadka reer Koonfur Galbeed. Ammaanka Baydhabo iyo Xudur ayuu si weyn u adkaystay Laftagareen oo sanadihii lasoo dhaafo ka howlanaa sidii uu u dhisan lahaa ciidan gaara oo isaga taabacsan. Waay hirgashay. Sidoo kale Abiy Axmed ayuu ka helay garab weyn marka loo eego ciidamada Itoobiyaanka ah ee horay joogitaanka Baydhabo ee Laftagareen u adkeynayay. Mar kale waa dhab in ay sii adkaan karto marka loo eego xilligan siday wax u socdaan. Laftagareen ayaana ku adag deegaan ahaan iyo sidoo kale deganaansho ahaanba Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta kale marka loo eego, maadaama ciidan baaxad weyn uu haysto, sidoo kalena uu taageero ka helayay qaar ka mid ah madaxda maamulada kale. Waxaana madaxdaasi horboodaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Fahad iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Fahad iyo Farmaajo ayuu garab weyn ka helayaa Laftagareen, taasoo keentay markan in xabsiga uu dhigo guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo hadda laga deeranayo xaaladiisa marka la eego qaabka xilligan uu u wajahay Laftagareen kiiska ku aadan Aadan Madoobe ee joogitaanka Xudur.